Waxa ay leedahay weji ayeeyanimo, waxayse cadaaladdu sheegtay inay tahay dembiile. Waxay ahayd 2013-kii markii Joseko Kakehi oo 67 jir carmal ahayd ay xiriir cusub la bilaabatay nin u dhashay isla dalkeeda Jabaan. 2 bil kadib aqalgalkooda, waxaa la wariyey in uu geeriyooday saygeeda oo 75 jir ahaa. Muddo kadib waxaa xiray booliiska oo ku eedeynaya in ay sumaysay. Waxa uu ahaa ninkan dhibanihii afaraad ee guursada haweeneydan ee dhinta. Waxa ay bilowday dilka 2007-dii, markaasi oo ay ahayd 61 jir. Wayse baxsatay iyada oo looga shakisan yahay in ay sumaysay ninkeeda Toshiki Zohero. Afar nin oo gadaashii ay guursatay ayaa sidaasi oo kale dhintay waxyar kadib aqalgalkooda, marka laga reebo mid ka badbaaday sun ay cunto ugu dartay. Inkasta oo aysan warbaahinta Jabaan ka qorin xog faah-faahsan sheekada haweeneydan, haddana booliisku waxa ay sheegeen in ay sumaysay dhammaan afarta ragga ah ee geeriyooday. Raggan waxa ay ku kala noolaayeen magaalooyin kala duwan, waxa ay hayeen shaqooyin kala duwan, midna kan kale aqoon uma lahayn, mana jirin wax ay ka mideysnaayeen marka laga reebo inay ahaayeen hantiilayaal. Iyada oo ka faa'iideysanaysa madax bannaanidooda ayay u martay ablikeeshanno ay adeegsadaan dadka haasaawadoonka ah, waana halka ay ka heshay dhammaantood. Dhimashadooda waxa ay ka faa'iiday lacag u dhiganta 6.8 milyan oo dollar, sida ay warbaahinta Jabaan warisay. Dambiyo isxigxigay kadib, 2014-kii ayaa la dhigay xabsiga. Halkaasi ayuuna ka bilowday kiiskii noqday midkii ugu waqtiga dheeraa ee taariikhda soo mara maxkamadaha Jabaan. Waxaa lasoo gabagabeeyey 2017-kii, markaasi oo Kakehi lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa sidoo kale lala xukumay Mikuyu Ote oo 40 jir, shaqaale baar ahaa, oo lagu helay dembi ah in uu ka caawiyey sumeynta laba nin ah oo ay ku lahayd deen. Iskuday ay ku dooneysay in ay racfaan kaga qaadato xukunkaasi ayay ku guuldareysatay bishii Juun ee sanadkan.